Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa Bidhaan Media. Bidhaan Media waxaad kaga barateen inta badan inuu idiin soo daayo waxyaalaha ay ka mid yihiin daawooyinka ku saabsan dhirta. Haddaba maanta maxaan idin hayaa? Ma tahay qof ka cabanayo sokortiisa oo sarreysa? Ma tahay qof ka cabanayo dhiikar? Ma tahay qof uu gaas uu dilooday, dhibaato badanna uu ku hayo? Ma jiraan cudurro badan oo jirkaada ku jiro laakiinse aadan la soconin? Arrimahaas oo dhan waxaan ku hayaa hal shay, hal geed oo dabeeciya oo kaa kaafinayo. Waan hubaa haddii aad isticmaasho inaad ku caafimaadi. Haddaba geedkaasi muxuu yahay? Geedkaasi wax kala ma ahan, waa moringa. Waxaa la yihahdaa moringa. Geedkaasaan ku hayaa. Haddaba geedkaas iyo waxtarkiisa waxaa lagu sameeyey daraasada aada u fara badan, faa'iidooyin fara badan ayuu leeyahay. Daraasadaha iyaga ah waa kusoo gudbin doonaa, waxaad ku daawan doontaan qaybteena dambe, balse aan kuu tilmaamo qaabka loo isticmaalo geedkan moringaha ah. Haddaba waxaad isticmaalaysaa hal qaada oo geedkana, qaadada iyada ee qaadada caadiga ah, kana waa koobkii. Hal qaado oo geedkani ayaad isticmaalaysaa. Waxaa loo baahan yahay muddo 3 bilooda in aad waddo, aad maalin ka isticmaasho hal qaado. Maxaad ku isticmaali? Waxaad ku isticmaali kartaa biyo kulul ayaad ku darsanaysaa qaadada iyada ah. Waxaa kale ood ku isticmaali kartaa shaha bigeeska caadiga, wax weyn ma aha. Haddaba aan ku tusi si loo isticmaalayo. Waad walaaqaysaa, kadib wuu kala degayaa, waad cabbaysaa. Markaasi sidaasuu noqonayaa markii la walaaqo. Marka koobkaad buuxsanaysaa, hadda haafan ka dhigay oo tusaalaha maan ugu talagalay. Marka intaasaad ka dhiganaysaa, waad cabbaysaa, waxba kaa dhigi maayo insha Allah. Caafimaada muxuha cudurro badan oo aad tabanayso yaad kaga caafimaad insha Allah. Marka daawasho wanaagsan qeybaha dambe ee barnaamijkeena. Waad mahadsantihiin. Muringaha waa geed kumanaan sano loo soo isticmaali jiray siyaabo kala duwan, cunno ahaan iyo dawo ahaan intaba. Waa geed la sheego in uu leeyahay boqolaal faa'iido oo aan halkan lagu soo koobi karin. Waana geed aad loogu sameeyey baaritaano cilmi baaris oo kala duwan. Haddaba u badnaan baaritaanadaasi waxaa lagu tijaabiyey xayawaanka. Geedkan ayaa waxa uu daawo u yahay cudurrada oo dhan, wuxuuna la dagaalamaa dhammaan bakteeriyada nool ee dhibta noolaha oo dhan. Sida uu daawo ugu yahay ayuu nafaqa darrada iyo omateedka. Wuxuu leeyahay fitamiino kala nooc ah oo aad u badan, waxaana ku jiro 7 jibaar fitamiin C-ga laga helo liinta iyo 4 jibaar fitamiin A-ga laga helo kaarootada iyo 4 jibaar kalshiyamka laga helo caanaha. Haddaba geedkani aan ka sheekeynayno waa moringa. Sidoo kale waxtarkiisa aynu eegno. Moringaha waa geed aada u nafaqa badan. Hal koob oo caleenta geedkan markii la shiido waxaa ku jiro 2 gram oo brotiin ah. Vitamin B6 waxaa ku jira 19%. Vitamin C waxaa ku jira 12%. Maadada birta waxaa ku jira 11%.
Vitamin A waxaa ku jira 9%. Waa geed caleentiisu iyo jiridiisuba aysan kala yeeraysanin xagga nafaqada. Waxaa jiro kiniinyo kaabsool ah oo laga sameeyey caleenta geedkan oo la shiiday loona adeegsado fitamiin ahaan, waxaana la siiyaa dadka nafaqadarrada hayso. Muringahani waxaa ka buuxa waxa loo yaqaano antioxidant. Waa walxo jirka kala dagaalama wixii sun ah. Sidaa daraaddeed walxahaasi oo la dagaalamo waxay keenaan wadna xanuun iyo sokorta nooca labaad. Walxaha uu kala dagaalamo sunta oo laga helay geedkani waxaa loo yaqaanaa walxaha uu la dagaalamo sunta oo laga helay geedkani waxaa loo yaqaanaa quercetin. Kan hore wuxuu hoos u dhigaa dhiigkarka, kan dambe wuxuu hoos u dhigaa sokorta, khaasatan markii la cuno kadib. Waxaa laga wadaa markaa cunto kadib. Marka maadadan faa'iidada leh jirkaaga uu ku filan aad heshid, waxaa lagu taliyaa hal qaado oo budada geedkan shiidan in aad maalin walbo isticmaashid muddo 3 bilood oo isku xigta. Waa qaadadii hadda aan idin tusayay ee idin lahaa qaadada iyade hala isticmaalo. Geedkan muringaha waxa uu hoos u dhigaa sokorta. Dhowr baaritaan oo lagu sameeyey dad qaba sokorta waxaa la arkay in sokortoodu aysan kicin sidii ay u kici jirtay. Daawadii ay qaadan jireenna cabirkeedu uu hoos u dhigay. Isbeddelka la arkay waxa ay ahayd in sokortu ay hoos u dhacday 21% markii la isticmaalay 50 gram muddo 3 bil ah. Geedkan muringaha waxa uu hoos u dhigaa infekshinka, khaasatan infekshinka qofka muddada dheer soo hayay oo difaaca jirka la qabsaday. Waxay ku caawisaa in awoodda difaaca jirka ay kordhiso. Muringaha sidoo kale waxa uu hoos u dhigaa kolestaroolka. Daraasad kala duwan oo lagu sameeyey xayawaanka iyo bini'aadankaba waxaa lagu arkay in kolestaroolka ama duufaanka dhiigga uu hoos u dhigay markii la siiyey geedkan muringaha. Muringaha waxaa kale oo ku jira ilaaliyaha sunta, suntan oo siyaabo kala duwan qofka usoo gaari karta, haddii ay dhacdana badin karto jeermiska inuu qofka kansar ku dhaco. Waxaa la arkay dad isticmaalay muringaha joogteeyey inay sunta ka hortagtay.
Haddaba waxaan intaas oo dhan aan kasoo hadlaynay ama aan soo sharaxaynay waxa uu ahaa geedka loo yaqaana muringaha, kaasi oo lagu sheegay faa'iidooyin badan oo haddaba aan kasoo hadalnay. Haddii aynu soo qaadano Soomaaliya, geedkan dhowaan ayaa la keenay markii la arkay faa'iidada uu leeyahay, laakiin wadamada hormaray horay ayay u isticmaali jireen. Gumaystihii Ingiriiska iyo Burtuqiiska ayaa waxa ay geeyeen wadamada Afrika sida Mozambique, oo aan ku baranay in badan oo ka mid ah geedkan ee faa'iidadiisa iyo cilmiga ku jira ee Ilaahay ku abuuray. Haddaba geedkan ayaa jiridiisa iyo mirihiisaba ilaa caleentiisa kulli ayay isku faa'iide ay yihiin. Inkasta oo geedkan mirihiisa iyo jiridiisa aan la siin karin dumarka uurka leh, taasi oo dhibaato u keenayso, laakiin caleentan iyada ah way ka duwan tahay oo way isticmaali karaan, wax dhibaatana oga imaan mayso, balse waxa ay ka helayaan nafaqo. Nafaqooyinkaas farada badan een soo sheegnay ayaa qof kasto wax tar u leh. Xagna qofki waxa uu ka helayaa nafaqo, dhanka kalena waxa uu ka helayaa caafimaad, oo waxa uu la dagaalayaa suntii iyo jeermiskii ku jirtay jirkiisa. Daawadayaal, waxaan idin leenahay yaan loo daymo la'aanin faa'iidada ku jirta geedkan muringaha. Waxaana rajaynaynaa insha Allah dhowaan in aan idiin soo gudbinno kuwo kale oo iyagana la mida geedkan muringaha ood ka faa'iidaysan doontaan. Waxaan idin leenahay Ku taxnaada channelka Bidhaan Media si aad u heshaan xoge badan oo idinka maqan iyo dhir badan oo daawo ah oo hadda inaan garanaynin.
Daawadayaal, waxa aan filayaa in mataqaanaa daraasadii mataqaanaa laga sameeyey geedka moringaha iyo faa'iidadiisa, waxtarkiisa dhammaan in aad si fiican aad uga bogateen baan filayaa barnaamijkeena. Waxaan idinka codsanayaa in channelka Bidhaan Media aad subscribe, like, share intaba in aad noo saartaan ayaan rajeynayaa. Barnaamijkana in aad sii share garaysaan baan codsanaynaa, maxaa yeelay waxaan doonaynaa in uu gaaro dad badan oo mataqaanaa cudurrada iyaga mataqaanaa ee hayaan aadna mataqaanaa uga cabanayaan, in Ilahay ku caafiyo ayaan rajeynaynaa. Marka waxaan idin leenahay, insha Allah hala sii share gareeyo, hala gaarsiiyo dadka kale ee muslimiinta si Ilahay igana mataqaanaa ugu caafiyo geedkan asaga iyo waxtarkiisa. Waad mahadsantihiin.